Wacan saaxiibayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawo doonteen xilligan waxaa qeybka Al-Shabaab oo soo bandhigay askar maxbuus iyo hubkii ugu cuslaa oo ka furteen ciidamada New Bolis kadib dagaalkii 2 maalin ka hor ka dhacay deegaanka Caate ee gobolka Bakool. Xog la xiriirta ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa hubka iyo sidoo kale ciidamada New Bolis ka tirsan oo Al-Shabaab gacanta u galay. Muran xoogan oo ka taagan kuraasta muhiimka ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo dib u dhac mar kale ku yimid magacaabista golaha wasiirada. Maxay tahay caqabadaha hortaagan Xamse Cabdi Barre xilli wakhti kooban ay uga harsan tahay muddo korintii loo sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay xildhibaanada qaar beelaha kuraastooda dooda xoogan ay ku hareysan yihiin kuna qanciya hab waxqaybsiga beelaha sanadkani. Iyo hogaamiyihii ugu weynaa Al-Qaacida oo lagu diray dalka Afghanistan xilli dowladda Mareykanka war xasaasiya ay kasoo saartay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu faahfaahin doonaa saaxiibayaal ee isku diyaariya tabinta xogihi aad maqasheen oo dhammaystiran. Mar kale wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda aanba qaadno. Fadlan muuqaalkan sheergaray, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Wixii aragtidaada qeybta hoose ee commentiga nagu reeb, boggeena follow garey haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale YouTube-keena Somali Life Media booqo. Ayna ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay baahisay sawiradii hub culus iyo sidoo kale ciidamo maxaabiis ah oo ay ka qaateen ciidanka New Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib dagaaladii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Caate ee gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa waxay baahiyeen sawirada askar maxbuus oo dagaalkaasi ay ku qabteen iyo gaariyaal gaadiidka nooca dagaalka oo ay ku buufsan tahay astaanta ciidamada Itoobiya. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Caate ee gobolka Bakool Jimcihii lasoo dhaafay, wuxuuna ahaa mid culus oo aada la isku baabi'iyeen dhinacyadii dirirtu ay dhex martay. Al-Shabaab ayaa waxay guula ka sheegteen dagaalkaasi, waxayna soo saareen bayaano ay ku sheegayeen inay Caate ay ku dileen in ka badan 150 askari oo ciidanka New Bolis ah. Sidoo kale maalin kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Caate Jimcihii, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo bandhigeen sawiro tobanaaye meyd ah oo ay ku sheegeen inay laayeen ciidanka New Bolis. Hase yeeshee sheegashada Al-Shabaab waxaa meesha ka saaray mas-uuliyiinta maamulka magaalada oo la wareega Caato, iyagoona sheegay in dhimashada dhankooda aysan ka badnayn 10 qof, sidoo kalena ay laayeen dagaalyahanadii magaaladaasi soo weeraray ee Shabaabka ahaa. Dagaalada maalmihii dambe u dhexeeya ciidanka New Bolis iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee duulaanka ku qaaday deegaano ka tirsan Soomaalida Galbeed iyo sidoo kale dhulka gobolka Bakool ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan. Dhinacyadaasi dagaalada dhex marayaan ayaana guulo kala duwan dagaaladaasi ka sheegtay. Mustafa Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa horey u sheegay in in ka badan 600 oo ka tirsan ciidamada Shabaab ay dagaalkaasi ku qaarijiyeen, waa siduu hadalka u dhigay. Horey sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa u sheegtay in saddex sargaal oo ka tirsaneed Al-Shabaab qeybna ka ahayeen kuwa sida weyn loo doonayay ay duqeymo ay la eegteen ay ku dileen, inkastoo warkaasi dhab ahaanshihiisa iyo xaqiiqdiisa aan si rasmiya loo haynin. Al-Shabaab dad badan oo dhanka arrimaha amniga ka faallooda ayaa tilmaamaya in weerarada ay ku ekeeyeen dowlad deegaankii uu yahay mid muddo badan qorsheynayeen, islamarkaana dana siyaasadeed oo gooniya dad badani ay ka leeyihiin, waa sida hadalka u dhigayaane. Lama oga meesha ay ku dambeyn doonto dagaalka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada New Bolis iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhexeeyo. Markaana magacaabista golaha wasiirada. Waxaa dib u dhac uu ku yimid qorshihii lagu soo saari lahaa liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, kuwaas oo la filayo in lagu dhawaaqo. Sida wararka aynu ku helnay, waxaa weli socda kulamo xasaasiyo oo dhinacyada siyaasadda iyo madaxda ugu sarreysa dalka dhex marayo. Sababta ka dambeysa dib u dhacan ayaa lagu sheegay in weli ay dood adag ka taagan tahay qofka loo magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale beelaha qaar oo isku haysta wasiirada xoogan ama ugu saameynta badan wasiirada Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiin reer waqooyi ayaa dood ka keenay xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo loo magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kadib markii xalay kulan la qaatay qoyskiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, sida ilawareedyo ka agdhow goobta ay wax ka socdaan noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay kulan ayaga qaatay saacada qaatay, kuwaas oo ay uga xaajoonayeen booska iyo dooda ka taagan xulashada Biixi Iimaan, taas oo keentay in ay dib u dhac ku timaado qorshihii liiska golaha wasiirada lagu soo saari lahaa. Xogta aan helna ayaa intaasi ku daraysa in xukuumadda lasoo dhisaya ay ku jiri doonaan siyaasiyiin uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, Xasan Macalin, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Doctor Cilmi Biixi Iimaan, Biixi Cige, Maxamuud Beene Beene, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Abshir Bukhaari, Cali Balcad, Ilyaas Cali Xasan, Khadiija Maxamed Diriye, Daa-uud Aweys iyo xubno kale oo qeyb uu ka yahay Mukhtaar Robow. Lama oga wakhtiga rasmiga ee la shaaci doono liiska golaha wasiirada, waxaana socda kulamo goonigooni ah kuwaas oo xoogeysta saacadihii lasoo dhaafay. Xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka jira mashquul aada u fara badan. Wakhti kooban ayaa kaga harsan muddo kordhintii labaad ee 10-ka maalmood oo loo sameeyey xukuumadda Xamse Cabdi Barre si uu usoo dhammaystiro, waxaana macquul ah in saacadaha soo aadan la shaaciyo liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dibudhac badan hareeyeen kadib markii Xamse Cabdi Barre saameyn dhinacyo badan ay ku yeesheen, taas oo suurtogeli weysay in si degdeg ah golaha wasiirada ugu dhawaaqo. Markaana hogaamiyaha Alqaacido ugu weynaa Ayman al Sahri ayaa lagu dilay weerar daroona oo ay fuliyeen ciidamada CIA da ee Mareykanka. Sidaasi shaaca waxaa ka qaaday sarkaal ka tirsan saraakiisha Mareykanka. Zawahiri ayaa ahaa dhakhtar qalliin oo Masaariya, waxaana gacan ka geystay isku xidhkii weeraradii Diseembar 11-deedii 2001-dii lagu qaaday dalka Mareykanka. Weeraradaas ayaa lagu afduubay afar diyaaradood oo rayida, kadibna lagu weeraray daarihii dheeraa ee xarunta ganacsiga ee adduunka ee New York. Sarkaal Mareykan oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa Reuters u sheegay in weerarka daroonka ee CIA da ay fulisay magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan Axaddii lasoo dhaafay, kuna qarijiyeen hogaamiyahaasi. Axaddii Mareykanka waxa uu fuliyey weerar ka hortaga argixisada ka dhanka bartilmaameed muhiim ah oo ka tirsanaa Alqaacida. Weerarkaas ayaa ka dhacay Afghanistan, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden. Howlgalka waxa uu ahaa mid guul ah, mana jirin wax cid rayida oo wax ku gaara, ayuu ku daray. Afhayeenka Taalibaan Mujaahid ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyay in weerarkaasi uu dhacay, wuxuuna cambaareeyey si xoogan, isagoo ugu yeeray xadgudub ka dhanay ee mabaadi'da caalamiga ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo shir jaraa'id ku qabtay dhankiisa Aqalka Cad ayaa geerida ku tilmaamay hogaamiyahaasi cadaalad mid muddo badan la sugayay. Geerida hogaamiyahaasi ayaa imaaneysa 11 sano kadib markii Mareykanka weerar uu ka qaaday dalka Bakistan uu ku dilay hogaamiyihii hore ee Alqaacida Osama bin Laden. Markaasi kadibna waxaa hogaanka la wareegay hogaamiyaha haatan la qaarijiyey Ayman. Afghanistan oo Taalibaan ay la wareegtay waxaa haatan xaaladeeda ay adag tahay in si degdega loo fuliyo weerarada noocaas oo kale ah, inkastoo ay sheegeen saraakiisha Mareykanka in qorshahan uu ahaa mid muddo badan lagu taamayay, islamarkaana ugu dambeyntii uu guuleystay. Alqaacida ayaa gacansaar wanaagsan lale ururo badan oo caalamka ka dagaalo oo qeyb ka ah ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo qeybo ka badan oo kamid ah wadamada dariska la ah. Inta ayaan kusoo afmarina, saaxiibayaal, tabinta wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Fadlan muuqaalkan share garay, saaxiibadaada gaarsii. Wixii aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanideen.